Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar waa idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Onkoodo dhaco xeeshaa dhaco. Waxaan arkayay maalmahan qaar bilays dee maahee direyska labada askare xidhan, raggii madigaa ka adhiga geeya shaaxmanayo iyo digsi xagatada iyo jindagaagaga daba sii daba xagta, sii daba leefleefa, yaa daba dhaqa iyo oo inantaa aragsan wax aan jirin oo dee lasoo faray oo fariin lasoo faray len ma odhan karaan waxaasi waa khalade. Fuliyey dhaqan bay jebisay iyo edabdaray samaysay midna maahe. Waa reer doon Garxajis la yidhaaho doon, waa reer doon. Haddii waan idiin sheegayaa, waa arkaysaan gabadh halkan hidadh waxaa la yidhahaa hidabiis, dhaqanbiis, walla meesha anaa ku dhashay iyo bal cidday ka xigta ha sheegtee. Oo dee dameer isku halleen bay hooyado dabada uga nuugaan baa la yidhi. Dee askariga ayna adeerkeeda iyo geenya shaaximan uu yidhaha magaalooyinka waaweyn iyo ilaali, waa Garxajis ilaali, wax kale ma ilaaliyo ilen inankiisaba ma ilaaliyo, suuqa wax ku afduubaye ee jeelalka gaarkaa aqalada gaarkaa ka samaysteen. Waxa meesha joogaa waa waxaa. Waxaa kaloon leeyahay, haddii deg deg loo soo dayn waayo ta ka dhacdaa dhagaha faraa laga gelinaya. Dhammaanba meelaad joogtaan dhalinyaro kaca, xagga kale ka roga, Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka roga, weliba Hargeysa xagga kale ka roga, wax allaala wixii dhiig lahow kaca. Amar baa qabtaan laga bilaabo iminka amar maxaa khayriyada xagga kale u roga, wixii yay ka rogmaysaa, yay ka rogmaysaa. Bal hadda cidday ka rogmaysaa la sheegee. Yaa ninkii dhici jiray dhibkuma hedha waa soo baxa, hadheeliman hadheeliman baan ku leeyahay. Waa lays yaqaanaa, ab iyo isir baa laysu yaqaanaa, reer weliba wuxuu yahayna waa la yaqaanaa. Wax lala kala beynaya imika ma jira, waa laysku caddaynaya. Amarka askarigu soo fuliyo bay fuliyeen daba dhaqa iyo noociisan. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar habeen walba meesha la isugu keenayo ee khamriga iyo xashiishada lagu cabo ee hidadhiqis maxaa loo xidhi waaya? Dameer isku halleen bay hooyada dabada uga nuugaan wey. Kuwana waa biidhi qaatayaalo dee bilays maahae. Waxa weeyaan waxaan waa wax ya hablaha Garxajisuun loo diray iyo Garxajis waa beeldoon ee maaha dhaqandoon. Wayse iman, wallaahi way imanaysaa iyo bilaahi iyo tullaahi ila ka socon weydee way imanaysaa maalintii nebiga laysu qoraay. Ya waxaanu leenahay cirkoo soo dil cadhaa lay soo deg, waxba dhowrsan mayna, loo dhagaxyo soo daadi baanu leenahay. Bal cirka wixii wax ku dhimanaya ha ku dhinteene soo daadi. Dulqaadku hadduu dhacasnimo noqday, ya wallaahi qorigaa fariidmo noqonaya iyo bilaahi tullah. Waxaa la yidhi doqonku muruqiisu arkaa, sidaa maantaad arsan kartaa. Fariidkuna maskaxda kaa ka dambaysa buu arkaa iyo masaa'ib iyo masiibada uu wado. Marka laba meel wada mari karaa maaha. Waa sida ciro iyo raggii madigaa ka hadhay iyo geeya shaaximan iyo halkay kala joog joogaan, bakti dhaga weyn iyo Xirsi iyo halkay kala joogaan, Ciro iyo geeya shaaximan iyo halkay kala joogaan, bahalkii muxuu ahaa iyo raggii madigaa ka hadhay. Laba doqon oo muruq siri malaa maanta waxay muruqiina waa tii Dhulbaanta liqay. Macawislayaasha meelahan soo marinayaan iminka ay leeyihiin show off ciidan baabaay ma jira halkan ay doonayaan inay 3da May iyo waxaan dee 18 May la yidhaahaa ma jirte. Waayo dowladdu ma jirto, maamul goboleednu ma jirto, maamulka labada askari wey. Juuna dagaal baa dhacaya, waan idiin sheegayaa. Dhulbaanta ha diyaar garoobay iyo Hartiba may laga jeesto waa dagaal. Doorashadaanu kusii baabi'inayaa uu leeyahay, yaani doorasha dhicino, dalka dagaal baa ka socdo, 6 bilood halee kordhiyo.
Waxaan arkayay Cabdillaahi Dhagooloo hadlaaya. Waxaaba la lahaa stroke baa ku dhacay oo wuxuu sameeyey u garan laayay, oo askariga la leeyahay ma rumaysna askariga wax ka sheegaya raggii adiga ka hadhay. Waa sheeke la isla ogyahay, wax ka soconaya ma jiraan. Way isugu xidhan tahay asaga iyo Ganya Shaaximan iyo raggii madiga ka hadhay iyo dabadhaqayaasha iyo digsi xagatida iyo jindigaagayga iyo waa dagaal kaley soo wadaan. Ha laga diyaar garoobo. Hidabiisna ama wuu furnaan doonaa ama inantar way xidhnaan doontaa oo hidabiis baa furnaan ama hidabiisna waa la xidhi doonaa. Dib dambe laysu hursan maayo. Wax inoo kala qarsoon baa iska yar, laba bidabeerka iska og. Wax inoo kala qarsoon baa habeenkii xalay ahaayo tegay wey. Ya quraanjo ay ku quuso walla inaan dib laysu hursanayn. Maamul inaga dhexeeyaana inaanu jirin. Nin walba maamulkaaga iyo gobolkaaga ilaasho. Ya dagaalkii Habar Jecel iyo Garxajis isugu dhinteen oo dambey ku dhimanayaana ma jiro. Ciddii wax difaacaysaana ha difaacdo. Genya Shaaxibna laga dhadiiqi, laga dhadiiqi. Cabdo ayaa ugu dambeeyey wax naf leh oo qurmiye kusii hadha, asna waa kii ka dhadiiqiyey. Ya markaa waxaa leeyahay ummad yahay tashada, weliba Garxajis soo tasho. Wallahi inaan sidan ugu wada soconayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.